أتيت أجر قطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين، وكل اعتقاد وكل يقين بأن لديك شفاء العليل، بأن.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 12aad oo barnaamijkii ahaa bisha Ramadaan iyo axkaamteeda, Ramadaaniyaad. Bishii waxaan ku jirnay Ramadaanka, bishii khayrka, bishii raxmadda, bishii Leylat Alqadri ku jirta, bishii Qur'aanka lasoo dejiyey, bishii Nebi Maxamed sal Alla alayh wasalam inoo sheegay khayrkeeda inaan ku tartamno, bishii Nebi Maxamed sal alay wasalam saxaabada ay sheegeen ajwad annaas uu noqonay, weligiis jawaadu ahaa ajwad annaas, bishi uu sii noqonayaan ku jirnaa. Maanta waxaan ka sheekeyneynaa xubin oo jismigaaga ku jirto oo aad khatar u ah, aad khatar u ah, loo baahan yahay in si fiican loo ilaaliyo. Xubintaas waxaa waaye, walaalayaal, carabka waaye. Carabka in la ilaaliyo ayaa loo baahan yahay. Carabkan nicmo waaye min Allah, nicmo uu Ilaahay bixiyo waaye. Xubinkan yar fiiri intuu la eg yahay. Ibni aadankan dhan wuxuu raba waxa sheego kan waaye. Intaan jismiga intaan la eg, ibni aadankan intaan la eg, hadduu rabo wax inuu sheego, wax uu sheegaya kan waaye. Maalintii kan lagaa gooyo, waxaa tahay malaha, waxba ma qaban kartid. Idan carabkan waa nicma min Allah. Nicmada Ilaahay uu ku siiyeyne waxaa loo baahanyay in lagu mahad celiyo. Carabkan waa min lataa'if illah. Carabkan waxaa loo baahanya Ilaahay qudradiisu inuu ku xasuusiyo. Xibintan yaroo hilibka intaan la eg oo gaduudan intaan la eg inuu adduunka dhan sameeyo. Adduunka dhan laba dowl hadday isdagaasha, kanaa sabab ah. Laba qof hadday isdagaasha, kanaa sabab ah. Nin iyo xaaskiis hadday isdagaala, kanaa sabab ah. Wiil hadduu caasi hooyadiis ku noqda ama aabiis ku noqda, kanaa sabab ah. Waxa kan waay. Qof hadduu janno gala, kanaa sabab ah. Nin sheekhoo caalim oo ummadda jecel yihiin haddaa aragtid, kanaa sabab ah. Nin mujrim oo dadka ay nacban yihiin oo Ilaahayna dhaafi la dhaha haddaa aragtidna, kanaa sabab ah. Cajiib, qudrada Ilaahay inay ku tusto waa. Carabkan waa awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa. Alam najcal lahu caynayn walisaanan washafatayn wahadaynaahu najdayn. Nicamti waaye. Alam najcal lahu, ibni aadano indhasoo laguma siine, lisaan gooniyaa loo sheegay, shafateynkiina waa la sheegay. Idan carabkan, walaalayaal, waa nicmo Ilaahay bixiyey. Waxaa laga yaabaa qofka qaarna si xun u isticmaalaan, qaarna si wanaagsan u isticmaalaan. Waxaan rabnaa inaan sheegno carabka dhibaatooyinkuu keeno iyo wanaagga uu leeyahay. Dhibaatooyinna wuu keenay, naar inuu ku geliyaa laga yaabaa. Wanaagna wuu leeyahay, janno inuu ku geliyaa laga yaabaa. Adiga saa u isticmaashooda. Mindi ma aragtay? Laba afay leedahay, khayrna waa ku jaran kartaa, sharna waa ku jaran kartaa. Carabka saas waaye. Marka saa adi ka dhigatid waaye. Taas waa Nebi Maxamed sal ly slam xadiid badan uu ku yidhi: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Qofkii Ilaahay ka baqaayo, mu'min ah, maalinta aakhara inay jirtana rumaysan, khayr ha sheego ama ha iska aamuso. Bas, adduunya intaas waay. Khayr sheeg ama aamus, afkaaga xirdaada khayr sheegi karin. Khayrka inaad sheegtid. Nebi Maxamed sal alay wasalam xadiid kale uu noogu sheegay wuxuu yidhi: "Man samata naja." Qofkii aamuso wuu badbaadaa, wuu badbaadaa, wuu badbaadaa. Aamusnaanta may fiican tahay? Way fiican tahay haddaa shar sheegaysid. Laakiin hadday khayr in la sheego ama aamusnaan inay noqoto, maya, khayrkaa sheegaysa, ma aamusaysid. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran, khayran. Haddii kale iska aamus. Waa khayrka aamus lagumne, khayrka inaad sheegtid ayaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheego wuxuu yihi: "Qowlun macruufun wamagfiratun khayrun min sadaqatin yatbacuhaa adaa." Qowl macruuf aa sheegtid iyo makfira ayaa kaaga fiican sadaqa dhib laga daba gaarsiiyo. Qofka marka hadduu sadafiir maanta $1000 baxsatay, qofkaa siisay, waxaa tiri kana ahaa $1000 aan shalay siiyey, mogta anigaa siiyey, wuu kusoo adi maalin kasta biil maan ku siinaa, aadaa raacaysa. Waxay kuu tartaa bay yaraatay malahan. Adduunya lacagtan waa kaa baxday, aakharana waxba kuma helaysid. Idan waxaa loo baahan yahay carabkan in la ilaaliyo. Nebi Maxamed sal alay wasalam maalin wuxuu u dardaarmayay Mucaadi ibna Jabal.
Markaasuu wuxuu ku yidhi, suu ugu sheegay, markaasuu yidhi: "Waxaan kuu sheegay dhan wax ka fiican makuu sheegaa?" Xadiid dheer waa. Markaasuu yidhi: "Kufa calayka hada, carabkan iska qabo." Maxaad? "Yaa Rasuul Allah, waxaan kastaan sheegna, aw naxnu mu'aakhaduun bimaa natakalamu fiih? Wax kasta oo aan sheegna miyaanoo la qabanaa?" Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Thakilatka ummuka yaa Mucaad, hooyadaa ha kuwaysi. Maxaa dadka naarta weji weji iyo dhinac dhinac iyo dhabar dhabar loogu tuuraa? Ilaa carabkooda waxay kasbadeen soo ma ahan? Carabkooda waxay kasbadeen soo ma ahan? Idan carabkan, walaalayaal, dhibaatana wuu ku gelin karaa, wanaagna wuu kuu samayn karaa. Nicmo waaye min Allah subxaanahu wa tacaala, adigaa loo baahan yahay. Bal rasuulka sala Allahu alayh wasalam xadiid kale wuxuu noogu sheegay qofka ibni aadanka markuu waa bariisto carabka jismiga waxay leeyihin: "Carabow, Ilaahay ka baq, annaga dhan adaan kugu taaganahay, naar hana gelina, Ilaahay ka baq." Marka saa kasoo baxdaa kilma qalad gasho, naar na gashidaa laga yaabaa. Marka carabka waxaa waaye saas waa in la ilaaliya loo baahan yahay. Idan carabka maadaama nicmo uu yahay, dhibaatooyinkiisa maxay tahay? Wanaaguu sameeyane maxay tahay? Dhibaatooyinku carabka keena waa badan yihiin. Dhibaatada koobaaduu kuu keenayo carabka ama aad ku samaynayso waxaa waa assukhriya, sukhriya ama istihzaa, qof inaa yestid ama aad ku jeestaysid. Subxaan Allah, dadba saas maa jira? Haa wallahi, dad saas oo kalaa jiro. Ilahi subxaana wa tacaala aba nooshe wuxuu: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowm." Sababta mataqaanaa? "Casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa casaa an yakuna khayran minhun." Idan qofka inuu qofka kala yaso ama uu ku jeesteeyo waa laga fiican yahay. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu iska ilaaliyo. Dhibaatada carabkaaga weyn uu kuu geynaya waxaa waaye inaad qof ibni aadan sidaadoo kale aada yestid ama aad ku jeestaysid, aad tiraahidoo kale: "Waxaan maxaa waaye? Muxuu yahay asiga? Yo isu maleeya? Ma i taqaanaa aniga? Aniga ree hebelaan ahay, adi maxaa tahay? No, yaa tahay adiga?" Maalin maalmaha ka mid eh nin aad u kibir badnaa jiray. Markaasaa la weydiiyey, wuxuu yiri meeluu soo maray. Marka Cabdullaahi bni Cumar asxaabtiis meel wada joogaan oo soo maray. Markaasuu yiri: "Ma i taqaanaan aniga maxaan ahay?" Nin ka mid ah meesha wuxuu yiri: "Ha, waa ku aqaanaa. Bidaayatuka nudfatan madira, bilaawgaaga waxaa tahay," yiri, "candhuuf xuna aheeduu dhahay. Wanihaayatuka jiifatun qadira, markaa dhimatidna bakti xunaa tahay," uu dhahay. Bilowgaaga candhuuf xunaa laga abuuray, maniyaa laga abuuray. Markaa dhimatidna baktiyaa ta, 2 maalin banaanka ma ooli kartid, dhulkan lagu geliyi waayo. Wa anta bayna dalika taxmilu lqadira, calooshaada inta udhexaysana intaa nooshid muqsula markaas u baahanta inaa geshid arta. Maxaa ka kibraysaa marka? Maxaa kor isugu taagtaas? Laa taskhar, iska dhaaf sukhriyada iyo jeesta dadka aa ku jeesteynaysa, iska dhaaf. Waxaasna carabkaa kuu keenaya, carabka ilaali. Tan labaad waxaa waaye altanaabus bilalqaab, qofka wuxuusan jeclayn inaa ugu yeertid ma ogola. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi: "Walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab, bi'sa lismu lfusuuq bacda aliimaan, waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun." Haddaad toobad keeni weysna daalimaa tahay. Idan qofka wuxuu dhibsanaya ha dhihin. Qofkan hadduu Ilaahay dhib gaarsiiyey, iluu la'yahay, luguu la'yahay, qabiil yar oo ka dhashtay, wuxuu rabo ha ahaado, qofka wax uu dhibsanaya ha dhihin. Qabiilka yar sometimes qabiilka weyn waa ka qiimo badan yahay. Qabiilkan yar iyo qabiilkan weyn kulligood hal aabbaa dhale, Aadamaa dhale. Aadamna cara laga abuuray. Kullukum liaadam wa Aadam lituraab. Haddaa wax ku faanaysa, caradaasaa ku faanaysaa. Kulligiina aadamaan. Marka faan iyo kibir iyo ma jirto adduunyadan. Waxaa loo baahanya marka sawaasiya, kulligiina hal ibni aadanana. Yaa ugu fiican? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Idan waxaa iska ilaalisay marka qof inaad magac uu dhibsanaayo aad tiraahid. Dhalinyarta inay badan tahaa laga yaaba, magaca qofka loo sheegaa wuu dhibsanaa, wuu sheegaa. Marka taas maan iska ilaali, khayr Allah ku siiya. Tan saddexaad oo loo baahan yahay iska ilaalis waxaa waa cayda. Ceeb waaye qof muslim inuu caytamo, waa cayb waaye. Zamankan waxaa arkaysa wiilka hooyadiisuu cayna, hooyadii waxaa laga yaaba ilmaheed inay caysaa laga yaaba, walaalkii walaalkiisuu cayna, ninkii mudiirkaa shaqaalihii u cayna, shaqaalihii mudiirkii u cayna. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waqti la caytama ma ahan, ceeb waa cayda, ma fiicno. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Laysa almu'min bialtacaani wala allacaani wala alfaaxish albadii wala albadii." Ma ahan qofka muslim qof tacniya qofka, qof wax ka sheega ma aha, qof lacnad badan ma ahan, qof caytama ma ahan. Rasuul sal lla slam xadiid kale wuxuu yihi: "Sibaabu almu'mini fusuuq wa qitaaluhu kufr."
Qofka muslimka inaa caydist waa faasiqnimo waay. Inaa sibaabuhu waqitaaluhu, inaa la dagaalatidna gaalnimo waay. Inaa iska ilaalisa ayaa loo baahan yahay. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: sibaabu lmuslimi kalmushriq cala alhalaka. Qof muslim hadduu qof caayo, waa qof ku socda inuu halaagsamo. Mushrif cala alhalaak, halaakadii dhammaan meeshuu ku halaagsamay ayuu usii socdaa. Maxaa keena caayda? Intay ka timaada? Carabkay ka timaada. Idan carabkaaga control, inuu caaya ka control, ka ilaali carabkaaga oo bar inuusan caytamin. Xasuusnow mar kasto Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: sibaabu lmu'mini fusuuq, sibaabu lmuslimi fusuuq. Waxaa kaloo xusuusataa Nebi Maxamed sal alay wasalam uu yihi: laysa almu'min, ma ahan qofka muslimka, bialtacaani wala allacaani wala alfaaxish wala albadii, ma ahan fusuuq, mana ahan. Labada liskaa daray fiiri. Iska ilaali marka inaa caytantid ama qof aa lacnatid, iska ilaali. Dhibaatada afaraad uu keenaya carabka waxaa oo hadda aad loogu batay bidaat zaman social media waxaa waaye alkadib, beenta. Wa huwa jimaacu kulli shar. Beenta mowduuc dhanaan ka samayn doonaa iyo dhibaatada uu leeyahay mowduuc dhanaan ka samaynayna insha Allah taala, xalaqan ka hadli doonaa. Idan beenta saasay u xunta walaale, waa waxa ugu xun uu qofka sameeya waa. Bal waxay ka mid tahay calaamaat almunaafiq ayay ka mid tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi thalaath. Qofka munaafiqa calaamadaha lagu garto waa saddex. Tan koowaad wuxuu yidhi: idaa xadatha kadab, hadduu hadla beenuu sheega. Idan iska ilaali beenta, waa waxa dadka halaaga waaye. Yay ku halaagin beentan, iska ilaali, waa arrin xun oo qofka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Dhibaatada shanaad ay kuu geynaysa carabka mataqaana? Alqadf. Gabdhahana u badan, inaa qof wuxuusan ahayn aa ka sheegtid, inaa sira heblo waa saan, saanay samaysay, wax xunay samaysay, way zinaysatay, kanay samaysatay. Subxaan Allah, ma fiicno, xaraam waaye. Ilaahi subxaana wa tacaala wuu diiday, aaduu u diiday. Ina aladiina yarmuuna almuxsinaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi ddunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Ina aladiina yarmuuna almuxsanaati alghaafilaati almu'minaati lucinuu fi ddunya waalaakhira walahum cadaabun cadiim. Dadka qadfinaya, wax ka sheegaya mu'minaadka ghaafilaadka aan wax kala ogeyn, lucinuu fi dunya walaakhira. Adduunyana lacna macnaheeda mataqaan? Raxmadaa lagaa fogeeye waay. Laa ilaaha ila Allah. Nacam, raxmadaa lagaa fogeeye waay, aakharana cadaab cadiimaa leedahay. Idan carabkaa ka ilaali inaa beenta aa sheegtay. Carabkan aakhara wuu kugu marqaati fura. Yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, carabkaa mujeeda wuu kugu marqaati fura. Iska ilaali, iska ilaali carabka, inaa iska ilaali, isku talagal carabkaa marka yuu meel kugu tuurin. Qadfiga iska ilaali. Qofkii qof tuuro ama qof wax ku qadfiyo, Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi waxaa la siina. Rasuul sal slam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: man qaala fii mu'minin maa laysa fiih, qofkii qof mu'min ku yiraahdo wax uusan ahayn, askanahu Allahu, intee la dejina mataala? Waxaa la dejinaa khabaal, radca alkhabaal aa la dejinaa, naarta Jahannama dadka ku jira dhihicaankooda qashinka kasoo baxaayo meeshii kusoo aruurana la dejinaa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Idan carabka aa ka ilaali saa meeshaas laguu dejinin, iska ilaali marka qadfiga. Qof inaa wax ka sheegtid, gabar waxa ka sheegin, wiil waxa ka sheegin, wuxuu ahayn inaa kasii sheegtid, aa ka been abuuratid, waa aaday u xun tahay, iska ilaali. Dhibaatada lixaad oo carabka uu keenayo waxaa waaye alghiiba, xanta. Dadka badiis zamankan waxay noqota xan. Xanta annaga waxaa laga inaan qalad u naqaano inuu Soomaalidaan nahay, Maxamed kule hortiisaan ka sheegay. No, yaa ku yidhi taas xan ma ahan? Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu yidhi: atadruuna man alghiiba? Ma alghiiba? Ma taqaanaa ghiiba waxay tahay? Dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalka inaa ka sheegto wuxuu dhibsanaya. Ma aha soo maqanay hortiisa daa ka tira wuxuu dhibsanaya ku taag tira, waa xamatay. Saxaabadu waxay hadduu yahay ka war yaa Rasuul Allah, waxaan sheegay wuuba yahaybo. Wuxuu yidhi hadduu yahay waa xamatay, hadduusan ahayn waad ku been abuuratay. Laa ilaaha illa Allah. Marka iska ilaali, hortiisaan ka dhahay waxba kuma tarayso qofka inaa xamatid, iska ilaali. Ghiibada waa waxa ugu xun waaye. Tan todobaado, dhibaatada todobaado carabkuu geenaya waxaa waa annamiima. Laa ilaha illa namiima macnaheeda ghiiba waxaa waa qof inaa wax ka sheegtay, namiimana waxaa waa hadal inaa qaadid oo qof kale au geysay. Naqal, naqal waaye, qofaa kasoo qaadi, qofaa u geysay. Man naqala ilayka naqala canka. Nebi Maxamed sal alay wasalamne arrintaas aad u aagdiy, wuxuu yidhi: annamaam laa yadkhulu aljanna. Laa ilaaha ila Allah. Qofka shaqadiisa ay taas noqoto, dad inuu isku diro keliya ay noqoto, janno ma galaayo.
Ilaahu waa kaa magan galnay, laa ilaha illa Allah, Ilaahay waa kaa magan galnay. Nebi Maxamed sal ly slam maalin maalmaha ka mid wuxuu soo maray meesha qubuurta muslimiintu soo maray. Wuxuu labadan qabri muu jeedaa? Ha, waa la cadaabooya. Maxaa loo cadaabooya ma taqaanaa? Waxay sameeyeen wax weyn ma lama ahayn ayaga markay sameynayeen. Maxaa waa qofkoodna kaadida iskama ilaalin jire, kaadida in laiska dhaqa muhiim waaye. Tan labaadna wuxuu yidhi waxaa waaye namaam, qofuu hadalka u kala qaadqaadi jiray. Idan iska ilaali inaad dadka hadal u kala qaadqaadid, iska ilaali. Tan sideedaad oo dhibka badan iyadan waxaa waaye jidaalil, dooda badan. Dad waxaa jira Ilaahay amarkiisa dood un u samaysan, maanta dhan wuxuu rabaa inuu doodo, mar kasta asigaa saxsan. Dood, dood, dood ma fiicno. Wa idaa khaasama fajar, calaamadaha munaafiqiintii ka mid tahay. Iska ilaali dooda badan, ma fiicno. Xaqaaga sheeg, markaa sheegtid haddii lagaa qaato faan, haddii lagaa qaadayo faraha ka qaad. Dadaa jiro waxaa ka wada hadlaysiin, wuxuu rabaa wax kasta qaala Allah wa qaala rasuul da u sheegtay maya, wax kasta uu wareejinaya, wuxuu rabaa inuu ku tusin asiga saxsan yahay. Qofkaas oo kale marka waqtiga isaga dhuminin, ka jooji jidaal caqiimka, waxba kuma keenaya. Tan sagaalaad oo dhibka badan waxaa waaye ifshaa, waxaa waaye katrata su'aal, qofka su'aal badan inaa weydiisto. Dad waxaa jira asoo xoolo haysto dad baryaaya, su-aasha badan ma fiicno. Biyaha wejigaa ku jiray ka bixinay aakhara. Dadka su-aasha badan waxay imaanayeen qolfoofka dadka u aragta oo lafaha oo aragteen soo maahan, oo wejiga dhan laga oon lahayn, kaasoo kale oo imaanaya. Katarta su'aal, su'aal ha weydiin inaa u baahan tihid maahayne, intaa ka deeqtoomi karta ka deeqtoonow. Qof waxa weydiinin. Dadaa jira asigoo haysto wax weydiinaya. Qaar waxaa la 100 geeluu qabaa, 100 geela meel u yaalay ah, wuxuu qof miskiin oo iska joogo Yurub ama Carabahan joogo ama Maraykanka joogo soo wuxuu le $100 nooli ii soo dir. Yaa cam, cindak miid jamaal haysta, 100 geela kuu jira, haddii la xisaabo $100,000 ka badan tahay, kaas gad ka faa'iidayso. Maxaa dadka u dhibaysa? Su-aasha badan ma fiicna, iska daaya. Wallaahi Ilaahay dartiisa idiin dhaa, su-aasha badan iska daa, xoolahan waa ka dhimanaysaa, aakharana waa lagu weydiinaa. Tan 11aad waxaa waaye ifshaau sir, qofka inuu sirta faafiyo waa arrin aad u xun waaye, aad u xun waaye, ceeb waaye qofka inuu furiyo. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalamna aad uu arrintaas aga digay, qofka inuu hadal sheego oo qof hadal kugu ammaanaystay inaad sheegtid wax aad u fiican ma aha, wax aad iyo aad iyo aad u xun waaye, aaday u xuntahay. Bidaat ninka iyo xaaskiisa sirta dhexmarta in banaanka la geeyo ceeb waaye, diintana way ku xun tahay, caqligana qofka u sheegaysa xataa hoosuu kuu fiirina. Ninka inuu xaaskiisa wax dhexmareen berri yimaado xaaskiisa oo dad kale u sheegto ceeb waaye. Markaad dacwoonaysid gooni waay, laakiin sir adi id idinka dhexayso, bidaat sirta firaashka inaad banaanka sheegtid ceeb oo aad u fool xun waaye. Qofka u sheegaysana u malayna inuu kugu farxay, hoosuu kuu fiirina, inaa qof xuntuu ogaana, aakhare cadaabteedana waa kaaga daran tahay. Ugu dambeyntii walaalayaal, carabkan waxaa laga yaabaa inuu mahlaka ku geeyo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ina alcabda, xadiidkan si fiican u dhegeysan kusoo gabagabaynaya, ina alcabda layatakallamu bilkalima, waxaa laga yaabaa qofka inuu kelima ku hadlo uusan dheg uusan u dhigin, maa yatabayanu fiiha, ma caddaysanaayo ama ma hubinaayo ama ma iska fiirinayo, yazillu biha fi nnaari, fiiri, naarta waxaa loogu tuura abcad maa bayna almashriqi waalmaghrib. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka kelmaa laga yaaba inuu iska dhaho, dadka inuu ku quslisiiyo bes, ama uu iska dhaho kelimadaasa, waxaa la naarta in lagu tuuro bari iyo galbeed, qorax ka soo baxay qorax u dhex in ka fogaa laga naarta in lagu tuuro. Xadiid kalena 70 sano uu dhahaa. Ma rabta dadkaas inay ka mid noqoto naarta lagu tuuraayo? Waa ogah jawaabtaada maya waay. Idan carabkaaga ilaali, carabkan yuu ku halaagin, carabkan yuu naar ku gelinin, carabkan yuu dadka kugu dirin, carabkan yuu faamilkaaga burburin, carabkaaga iyo asxaabtaada kaa burburin. Carabkaaga ilaasho, khayr Allah ku siiye. Carabka saas ma u xun yahay? Dhinacaas wuu leeyahay, dhinac wanaagsan ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Haddaa rabta inaa ogaato inuu xalaqada soo socota insha Allah tacaala. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxaana wa tacala waxaa weydiisana carabkeena inuu noo xifdiyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
الذي تقل الذنوب، وأنت الذي تقل الذنوب.